Ayni dili doonaan ahay, uma yuxyiikum, mar kalaan idin soo noolaysiin doonaa buu Ilaahay yidhi. Ilaahay baa iskeen baraya, kaasaan anigu ahaye, faadira asamaawaati waalard, ka arlada taagay baan ahay, ka samada taagay baan ahay, ka nebiyada soo diraan ahay, ka malaa'igta maamulaan ahay, ka janno gacantiisa ku jirtaan ahay, ka cadaab gacantiisa ku jiraan ahay. Anigaa wax walba haya, kullu shay biyadii, anigay gacantayda wax walba yihiin.
Haddaanan Nebi Maxamed iyo calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay caza wajalla aadan jeclayn, dee maa dhimateen oo markii la yidhi Ilaahay baa laga hadlaya, Nebi Maxamed baa laga hadlay, Ilaahay cidda Ilaahay jacaylada quluubtooda Ilaahay uu geliye markaa way soo asiibaysaa. Taasina waxaa la yidhi addoonka ama addoonta waxay daliil ugu tahay baa la yidhi Ilaahay iyo Nebi Maxamed inaad jeceshahay. Haddaad Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad jeclaatana, waa najaa, waa mataqaanaa badbaadadaada adduunya iyo badbaadadaada aakhiro. Limaada? Awalan, bini aadamka wixii adduunka loo keenay baa ah keliya inay Ilaahay gartaan bas. Maqsadkooga Ilaahay bini aadamka uu abuuray ee adduunyada Ilaahay u soo dejiyey baa ah keliya inay Ilaahay gartaan oo Ilaahay ay ku xidhmaan. Salaajigeed Ilaahay jalla wacalaa bini aadamka adduunyada Ilaahay wuxuu u keenay loo soo taagay. Waxaa maanta bini aadamku adduunyadu ay ku mashquuleen mahayne, laakiin waa waxaynu inagu yeedheen soo asiibteen. Guryihiinna aad ka shaqaynayseen iyo ubadka aad soo faarujiseenna baa la yidhi waa daruuri, waa shay daruuri oo loo baahan yahay oo baahida waxaa keenaysa adduunyada. Laakiin ma shayga waxaa maqsada baa la yidhi hadda idigu masaajidka aad ugu soo xaadirteen. Limaada? Masaajidka waxaad ugu soo xaadirteen waa diin, diintuna waa maqsad iyo maqsuud oo hadafka loo socdo. Imaa waxa aad ka timaadeena guryihiinna aad kaga timaadeena ama haynaga dayacnaadaan oo haynaga baylahsanaadaan, ama ayaynan inaga baylahsaanan, saxba hayni ahaadaane, shaygaasina waxaa la yidhi isaguna daruuriyaad baa la yidhaahdaa. Wixii diinta la tacalluqana hadaf baa la yidhahdaa, waa maqsuud, waa wixii bini'aadanka loo abuuray ee ay u socdeen. Imaa gurigaaga iyo ubadkaaga iyo reerkaagu iyo zawjkaaga iyo ubadka Ilaahay kuu dhiibay waa daruuriyaad, waa shay aad u baahan tahay, waa baahi adduunyo. Laakiin waxaa la yidhi cibaadada iyo tasbiixda iyo diinta keliya waa wixii Ilaahay ku abuuray inaad gaadho. Ilaahay jalla wacalaa Qur'aanku ku caddeeyo oo bini'aadanka ku leeyahay: u sheeg Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khalqiga adduunka taagan oo dhan waxaad ku tidhaahdaa, wax kaleba anigu inimaan abuurin ku dheh, waxaan keliya aan inii abuuray adduunka aan inii keenay baa ah inaan Ilaahigiinna ahay inaad i garataan, Rabbigiin anigu inaan ahay inaad i garataan, deedna aniga aad igu soo xidhantaan, baahidiinna adduunyada aan adiga idii sheegataan oon inii hagaajiyo, aakhirana aniga cadaabkayga aadan iiga magan gashaan, deedna aanu cadaabkayga aan inaga haysto, wixii janno iyo badhaadha aan diyaariyey aakhiro yaallana aad gacmaha aad i hor horsataan ood i weydiisataan, deedna aan ina ajiibo oon ini siiyo. Hadafka adduunka aan inii keena waa intaa ku dhabaa lagu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa khalaqtu ljinna walins ilaa liyacbuduun. Weliba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fariintan cidda uu gaadhsiinaya baa la yidhi maaha rag iyo dumarka adduunka ku nool ee naas dadka maaha, laakiin jinkana u sheeg baa la leeyahay. Walow junuudda waxaad ku tidhaahdaa, junuuda Ilaahay wuxuu idin abuurto oo adduunka Ilaahay inii keenay keliya inaad Ilaahay garataan ood Ilaahay aad caabudaan. Laalaajigeed maanta dadku waxay ku mashquuleen daruuriyaadkii bay ku mashquuleen. Daruuriyaadku waa maxay? Ubadkay salaada kaga mashquuleen. Ubadku markaa waa daruuriyaad, maqsadkiina way ka tageen. Waxay bini'aadamku maanta ay ku mashquuleen biilkii reerka. Biilka reerka waxaa la yidhahdaa dhuunta baa la yidhahdaa, wixii hunguriga. Hungurigaasina waa wax daruuriyaada, waa loo baahan yahay, laakiin maqsadkii bay kaga mashquuleen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhiikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Nacam, Ilaahay waa kii lahaa yaa ayuha aladiina aamanuu, xitaa yaa ayuha annaas lama odhan baa la yidhi. Wuu Ilaahay yaqaanay ee Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jeclaayow, kuwii Ilaahay rumeeyey Ilaahay ku xidhnaayow, ubadkiinna iyo reerihiinna iyo baayac masharka adduunya, shahwaadka adduunyada, badhaadhaheega iyo aruf baratanka adduunyada ganacsigeegu yayna daacadda Ilaahay niga mashquulin. Hadday daacadda Ilaahay niga mashquuliso, Ilaahay kuwaasi wuxuu yidhi waa kuwa khasaaray. Halkay ku khasaarayaan? Adduunka way ku khasaarayaanoo waxaa adduunyada ilaa Ilaahay intuu qoray mooye wax kale heli maayaan. Intuu Ilaahay u qorayna suququl buu adduunyada ku siin doonaa, adduunyadana dulli baad ku noolaan doontiin bay ka dhigan tahay. Imaa aakhira miyaa? Aakhirana Inii diyaariyaad u iman doontaan buu Ilaahay leeyahay. Hadda markaa walaalayaal, hooyo, haweenku waa lafdhabarta diinta. Haweenu waxaad ogaataa maanta waxaad weliba mashquulka ugu badan maanta waxa bini'aadamku ay kaga mashquuleen cibaadada bini'aadanka ugu badan ee mashquulay waa haween. Cidda bini'aadanka ugu diin jecelna waa haween. Cidda bini'aadanka ugu fasahaad badanna waa haween. Haddii xagga diinta iyo ay noqoto nasteexadeedana, dadka u dhaga furan ee ugu qalbi jilicsan waa haween baa la yidhi. Limaada? Islaaxiyaadka Ilaahay baa ini geliyey. Laakiin waxaad ogaataa maanta 90% haweenku waxay cibaadadii Ilaahay ay ku daayeen ubadkoogaasay ku daayeen. Khalaas, kuwanaan u maydhaa, kuwanaan u shaqeeya, kuwanaan iskoolka gaaya, kuwanaan gidaar u fadhiya, kuwanaan biilkooga rida, kuwanaan ka shaqeeya. Laakiin waxaad ogaataa ubadkaasi waxba aakhira kuu qaban maayaan. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim baa soo socota. Maalin baa hooyay kugu soo foodle una wiilkaaga curdeedna una waxba qabanayn, gashaatidaada curdeedna ayna waxba ayna kuu qabanayn, tolka iyo qaraabadaana ayna waxba ayna kuu tarayn. Waa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Waa maalin dadka maalkii, ganacsigii iyo tujaaradii ay dhisayeen aynan xagga Ilaahay waxba aynan kaga qabanayn, aynan ubadkii ay ku soo tacbeen daacadda Ilaahay ay ku seegeen, ay lahayd kanaan dhabarka ku sidaa oo naas u nuugaa, deedna dhabarku ii saaran yaho, salaada tukan kari maayo. Kaa miya kaa haddii banka qiyaamaha loogu keenana waxba u qaban maayo baa layidhi, waxba u tari maayo. Waa maalinta unan ubadkaaguna waxba kuu taray. Limaada? Waa ka Ilaahay leh: walow ana liladiina dalamuu maa fi lardi jamiican wa milahu macahu laftadow bih. Ilaahay waa ka ku sheegaya suuratu ele Qur-aanku Ilaahay ku sheega u yidhi fii suurati Zumar ama fii suurati, waxaan u jeedaa, ama fii suurati Zumar way ku jiraan labada aayadoodba. Waxay bini aadamku ay leeyihiin banka qiyaamaha maalinta la keeno, walow anna liladiina dalamuu maa fi lardi jamiican buu Ilaahay yidhi. Kuwii dulmiga sameeyey ee salaada goynayey, ee qaraabada aan xidhiidhinaynin, in Ilaahay ka cabsanaynin, in afkooga ka warhayn, in gacantooda ka warhayn, ee baadilka u adeegayey, ee ummadda isku dirayey, ee daalimiinta ahaa, ee Ilaahay daacaddiisu ay ku adkay, maalinta banka qiyaamaha la soo joojiyo adduunkii ay Ilaahay ay ku seegeen, haddii adduunkaa buu Ilaahay yidhi aan banka qiyaamaha ku siin lahay, weliba dabadeedna midlahu macahu, adduunyadii labalaabkeedna siin lahaa, Ilaahay buu ergoon lahaa, wuxuu ku odhan lahaa ama gabadhaasi waxay odhan lahay: Ilaahow, adduunka anaa iskale, waxaasoo xoola anaa leh, waxaasoo ubadiyo rag aan anigaa iskale, gabdhaha iyo wiilashaana anaa dhale, Ilaahow waxaasoo adduuna iga qaad, deedna dhabaantoodba iyagaan ku wada siinayaaye, Ilaahow maanta cadaabka iga furay odhan lahaayeen. Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Laakiin Ilaahay waxay kula kulmeen waxaynan ka filanayno, meesha aynan soo dhiganinba, waxaynan islahayn marnaba uu dhacayaa uu ku iman oo bini'aadanku qaafil ay ka ahaayeen ayaabay balkii qiyaamaha Ilaahay jalla wacala ay kula kulmeen. Yaa ayuha annaas, dadow buu Ilaahay leeyahay, yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas. Aayaddaasi baa la yidhi xitaa mu'miniinta unuma yeedhaysee, Fircoonow bay xitaa Fircoon ba u yeedhaysaa. Markuu Ilaahay leeyahay yaa ayuha annaas, waa jamiic Ilaahay khalqiga uu abuuroo dhan baa lala hadlayaa. Bini'aadanka labada Aadan iyo Xaawa ay dhaleen ayaa yaa ayuha annaas la yidhaahdaa. Dadow buu Ilaahay leeyahay, walow Fircoonbaha ku jire, Ilaahay jalla wacalaa uu nasteexaynaya, uu leeyahay yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Wardadow, Ilaahay ka cabsada. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum wakhshow yowman laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a, ina wacda Allahi xaq, falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur, ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayta wayaclamu ma fi larxaam, ma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut, ina Allaha caliimun khabiir. Nacam, waa ka Ilaahay nagu leh yaa ayuha annaas buu Ilaahay leeyahay. Dadow, Ilaahigiinnii abuuray ka cabsada, Ilaahigiinnii abuuray iska jira, dhagarta Ilaahay iska ilaaliya, Ilaahay iska jiro, Ilaahay ha caasiyina. Maalin baa soo socota buu Ilaahay yidhi. Kii wax dhalay miyaa?
Ee waalidkaa waalidkiisi unan ubadkiisii waxba u taray, shalay maanta adduunka waxbuu ku tarayey. Haddii ubadkoodu ay jabaanna, isagaa ka kabanayoo laabta u garaacanayey. Hadday gaajoodaanna, isagaa biilka u soo ridayey. Hadday bukoodaanna, isagaa dhakhtar geynayey. Maanta adduunka waxbuu ugu qabanayay buu Ilaahay leeyahay. Laakiin waalidkaa ubadkiisii marka qiyaamaha wax ugu qaban maayo. Ubadka adduunka joogana daa'iman waalidkood way jecel yihiin.